Waxay dhalatay ayadoo caafimaad qabta, waxaana aada ugu farxay waalidiinteeda kadib markay arkeen gabadhan aadka u qurux badan ee u dhalatay. Nasiib daro, 19 bilood kadib gabadhi waxaa ku dhacay cudur aada iyo aada halis u ah. Cudurkaasna wuxuu sabab u noqday inay weyso aragga, maqalka iyo hadalka. Waa saddexda ugu muhiimsan ee qofkeena uu haysto. Waxay noqotay gabadhii quruxda badneed gabar aan hadli karin, waxaana maqli karin, waxaana arki karin. Balse midaas miyay ka dhigtay waalidiinteeda inay yidhaahdaan gabadheena waa u dhammaatay, gabadheena khalaas, nolosha waxay ku qabsan karta malaha? May. Waxay ku dadaaleen siday gabadhooda uga saari lahaayeen mugtigan ay ku jirto. Waxay u raadiyeen maclimad waxbarta. Nasiib wanaag, waxay u heleen maclimad aan jirin wax lagu doorsado. Waxay u heleen maclimad aada u dulqaad badan, aadna u naxariis badan. Waxay u heleen Ann Sullivan. Ann waxay noqotay maclimadda gabadhaasi ka bixisa mugdigaasi. Waxay gelisay wax walba ay awoodo, waktigeeda, wax walba waxay ku bixisay gabadhaasi siday uga saari lahayd arrintan ay ku sugan tahay, siday uga bixin lahayd dhibaatadan gabadhan haysata. Kadibna waxay bartay hingaada, erayaasha, wax walba. Shay kasta waxay u qori jirtay gacanta gacmeheeda mid ka mid ah, gacanta kalena waxay u saareysaa shaygaasi. Tusaale ahaan, haddii ay rabto inay barto biyaha, waxay ku qoreysaa gacanteeda hingaada biyo, gacanta kalena waxay ku shubaysaa isla marka ay ku qoreyso waxay ugu shubaysaa biyihii, si ay ugu sheegto in shayga aan kugu qorayo laga wado biyo. Way la dadaashay, way ku rafaaday, wayna ku guuleysatay. Gabadha yareed maalin maalin ka dambeysa waxay noqonaysay mid wax fahanta, mid wax barata. Tartiib tartiib taabashada ay ku baran jirtay wax walba, tartiib tartiib waxay ugu dambeystay waxay gashay jaamacad, waxayna noqotay qofka keliya ugu horeeyey qofkaasoo aan waxna maqal, waxna arag, oona hadli karin oo ka soo baxa jaamacad oo qaata degree jaamacad ah. Waxay noqotay gabar wax qorta. Waxay qortay bugaag caana. Waxay la kulantay dadkii waktigeedii dadkii ugu caansanaa ay la kulantay, madaxweyneyaasha ugu caansanaa ay la kulantay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Helen Keller. Helen Keller waa gabar mucjiso ah, waa gabar mucjiso ah runtii. Waxayna adduunka oo dhan u sheegtay oo ay u caddeysay inaanan jirin waxa la yidhaahdo mustaxiil, in wax walba ay ka weyn yihiin doonista qofka uu doonayo. Qofkeena haddii laga helo inuu wax uu rabo oo waxaasna ku socdo, inuu gaarayo. Helen Keller waxay u sheegtay adduunka oo dhan inaan jirin wax aan suurtagal ahayn, wax walba waa suurtagal. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Wax walba waa suurtagal. Wax walba aad doonaysid waa noqon kartaa. Waa suurtagal inaad ka dhabaysid ahdaaftaada nolosha. Waa suurtagal inaad dhigtid magacaaga adduunkan. Waa suurtagal inaad gaartid ahdaaftaada nolosha. Waa suurtagal inaad guulaysatid. Waa suurtagal inaad horumarisid noloshaada mar walba, sababtoo ah adigu ma tihid waxyaabihii lasoo dhaafay. Adigu ma tihid shalay. Adigu ma tihid murugtaadii xalay. Adigu ma tihid niyad jabkaagii shalay. Adiga waxaa tahay qofkan hadda daawanaya videogan, qofkaas oo doonaya inuu noloshiisa horumariyo, qofkaas oo doonaya inuu ku noolaado farxad, qofkaas oo doonaya inuu noqdo qofka weligiisaba uu jecelaa. Maadaama aad tahay qofkaas, ogow wax walba, wax walba inay suurtagal tahay, inaad noqon kartid wax walba aad doonaysid, inaad ka dhaweyn kartid wax walba aad doonaysid, haddii aad ilowdid wixii lasoo dhaafay. Haddaba mawduucana wuxuu ku saabsan yahay sideed ku iloobeysaa wixii lasoo dhaafay. Waayo, waxaan la kulmay runtii su-aalooyin badan Oo i weydiinaya arrintan. Qofku waxay leeyihiin, sideen ku iloobi karaa? Aniga hore ayaa waxaa ula soo kulmay dhibaatooyin badan, hore ayaa waxaa maaragtay ula soo kulmay guuldarooyin, hore ayaa waxaa ugu soo fashilmay arrimahaasi iyo arrimahaasi, waxaa maaragtay ku noolaa duruufo adag ayaan ku noolaa. Hadda ma ii suurtoobaysaa inaan wax barto? Da-deeda hadda way weynaatay. Markii aan yaraa dhalinyarada aan ahaa ima suurtagobin, sababtoo ah duruufo ayaa ii diiday arrintaasi inaan sameeyo. Hadda maxaan sameyn karaa? Waa suurtagal, waad noqon kartaa qofka aada jeceshahay. Adigu ma tihid wixii lasoo dhaafay. Adiga waxaa tahay qofkan hadda jooga, qofkan hadda laga hayo iraadadan iyo doonistan, qofkan hadda doonaya inuu noloshiisa horumariyo. Ogow, waxaad noqon kartaa wax walbo aad rabtid. Kuma xirnid wixii lasoo dhaafay, kuma xirnid guuldarooyinkaagii hore, kuma xirnid duruufahaagii hore, kuma xirnid waxyaabihii hore ee ku celiyey. Balse hadda adiga maxaad doonaysaa inaad noqotid? Ogow, noloshaadu ma ahan waxyaabihii lasoo dhaafay. Noloshaadu waxay tahay oona noqonaysaa mustaqbalka. Waxaa haddadan la joogo aada qaadatid, qaraarada haddada aad qaadatid ayaaba noloshaada waxay ka dhigayaan qofka aad noqonaysid. Muxuu yahay qaraarka hadda aada doonaysid inaad qaadatid si aad noloshaada uga dhigtid qofka aada doonaysid inaad noqotid? Haddaba, si aad u ilowdid waxyaabihii lasoo dhaafay, waxaan ku siinayaa tallaabooyin kuga caawinaya midaas. Waxaan ku siinayaa tallaabooyin haddii aad ku dabaqtid noloshaada kaa dhigaya inaad noqotid qof wax soo saar leh, qof horumariya nafsadiisa, qof guuleysta, weliba kusii noolaada farxad joogta ah. Maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa afar tallaabo oo aada u fudud runtii. Waxay u baahan tahay oo keliya inaan nolosha ku dabaqno. Haddii nolosha aad ku dabaqdid, waxaad ogaanaysaa inaad ahaanaysid qof maaragtay isla markiiba dareema isbeddel weyn. Waxaad dareemi doontaa isbeddel weyn oo si dhaqsa ah weliba. Waxaad arkaysaa noloshaada inaad isbedeshay, inaad iska ilowday wixii oo dhan, murugihii oo dhan, guuldarooyinkii hore oo dhan, duruufihii hore oo dhan inaad iska ilowday. Maxay yihiin afartan tallaabo? Afartan tallaabo waxay yihiin: kow, ogow wixii dhacay way dhaceen. Guuldarooyinkii, duruufihii, xaaladii aad ku sugnayd markaa yareed, waxaas way dhamaadeen. Hadda adiga qof cusub ayaa tahay. Hadda waxaa tahay qof kale, qofkaas ma tihin. Waxaasi waxay ahayd page laga soo gudbay oo la laabay. Meesha ayaan albaabkaasi waa iska xirnay, khalaas, waa u dhamaatay. Waayo qofna ma awoodo inuu shalay maanta u keeno. Annaga waxaynu gacanta ku haynaa oo keliya daqiiqadda aynu joogno, saacadda aynu noolnahay, waqtigaas aynu joogno, kan ayaynu haysanaa. Maadaama ay sidaas tahay, wixii dhacay way dhaceen, iska ilow, ha ku fikirin, ha ku walbahaarin, maskaxda ha ku mashquulinin, iska ilow, way dhaceen, iska laablaab page-kaas, safxaddaas iska laablaab, iskana xir, kana soco noloshaada. Ku fikir oo keliya, maxaan doonaya aniga hadda? Bes haddadan nolosheyda maxaan rabaa inay noqoto? Maxaan doonayaa nolosheyda inaan kusoo kordhiyo? Ee hadhihin mar walba saas ayaan ahaa, saas. Mar walba haddii aad ku fikirtid waxyaabihii hore, hore uma soconaysid, ma socon kartid. Waxaad noqonaysaa weligaagaba qof ugu jira xabsi waxyaabahaasi hore u dhaceen, duruuftaasi hore unbaad weligaaga xabsi ugu jiraysa haddii aad mar walba aad ku fikirtid. Iska ilow, way dhaceen, khalaas, dib looma soo celin karo, mana doonan inaynu soo celino lagumana, khalaas, waa u dhamaatay midaas. Gacantaada kuma jirta adiga midaas. Hadda waxaad gacantaada ku haysaa oo aad awoodaa inaad bedeshid ama aad wax ku dartid waqtiga hadda aad joogtid. Kaas maxaad doonaysaa inaad ka dhigtid? Waxaad doonaysaa mid ifaya, mid maaragtay qurxoon oo ka wanaagsan kii hore inuu ahaado miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inuu ahaado sidii kii hore? Waxaan hubaa inaadan doonaynin inuu ahaado kii hore, soo maa? Haddaba iska ilowkaas. Hadda fiiri aftiinka hortaada ka muuqda, fiiri quruxda badan, fiiri hadda mustaqbalka ku sugaya, fiiri mustaqbalkaas oo aada u ifaya, fiiri. Waayo fursad weli ma dhammaan, fursad waad haysataa intiiba aada nooshahay. Waxyaabihii aad hore usoo baranin hadda waad baran kartaa. Hore u soco, iska ilow, caana daatay dib looma soo celin karo. Midda labaad waxay tahay ku nolow maalintaada, ku nolow maalintaada.
Daqiiqadan aad daawanaysid videogan, ilbiriqsigan hadda aad daawanaysid videogan ayaa ah midka aada haysatid. Midkan ayaa ah midka gacantaada ku jira. Midkan ka dhig mid qurux badan. Midkan ka dhig mid aad ku samaysid waxyaabaha aad jeceshahay. Midkan ka dhig mid aad uga faa'iidaysatid sida ugu fiican. Midkaan ha noqdo midkaaga, waayo midkan ayaa ah run ahaantii midka aada haysatid, midka aada leedahay waa midkan. Haddaba ku nolow maalintaada, uga faa'iidayso sida ugu fiican. Maalinta aada nooshahay waa maalinta ugu fiican. Beri weli anaga ma gaarin, mana ogi inaynu gaari doono. Inaad u dejisatid khatooyin iyo khidooyin iyo maaragtay way fiican tahay midaas, laakiin maskaxdaada ha ku mashquulinin wax imaan doona, ha ku fikirin, ha ku walbahaarin, murug ha isku dirin waxyaaba maaragtay aanba dhici doonin. Ku nolow maalintaada, taas ayaa gacantaada ku jirta. Farxadda dhabta ahna waa midaas. Haddii aad doonayso inaad farxad dhaba ku noolaatid, waa inaad maalintaada un ku eg, maalintaada inaad samaysid wax walba aad jeceshahay. Dib ha u dhigin farxaddaada, beri ha u dhigin farxaddaada. Waxyaabaha aad og tahay inay noloshaada wax kusoo kordhinayaan, beri ha u dhigin, hadda samee. Waxyaabaha aad og tahay inay noloshaada kobcinayaan, inay noloshaada horumarinayaan, beri ha u dhigin, mustaqbalkana ha u dhigin, haddadaan samee. Waayo taas ayaa ah midda aad joogtid, middaas kale lama hubo in la gaarayo in kale. Maalintaada ku nolow, maalintaada ka dhig mid aada u qurux badan, maalintaada ka dhig mid wax walba aad samayso aad jeceshahay. Talabada saddexaad waxay tahay xadid waxa aad doonaysid. Run ahaantii marka aad fiirisid waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu ku walbahaaro wixii lasoo dhaafay, duruufihii lasoo dhaafay, waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu u xirxirnaado waxyaabahaas waxay tahay inuusan ogeyn wax uu doonayo, wax uu rabo ma oga, wax uu rabo ma oga. Saa daradeeda xadid waxa aad doonaysid. Maxaad rabtaa inaad ahaatid? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Muxuu yahay qofkan hortaada taagan ee aad adiga aad jecesha inaad ahaatid? Qofkan ku sawiran ee aada arkaysid muuqaalkiisa, qofkaas oo aad jeceshahay inaad ahaatid, qofkaas oo aad jeceshahay inaad dadku ku yidhahdaan waa hebel mase waa heblaayo, waa qofkee qofkaas? Xadid waxa aad doonaysid, qofka aad doonaysid inaad noqotid, waxa aad rabtid inaad samaysid. Waxbarasho inaad rabtid inaad waxbaratid, baro hadda. Xadid waxa aad rabtid inaad baratid. Jaamacad miyaad rabtaa inaad baratid? Dugsi miyaad rabtaa inaad baratid? Xadid hadda, jaangoo hadda. Marka hadda xadidis aad jaangoosid waxa aad doonaysid, markaas waxaad kusoo koobaysaa fikirkaaga oo dhan arrintaasi hortaada taalo, arrintaasi hadda ku sugaysa. Waqtiba uma helaysid aad ku fikirtid wixii lasoo dhaafay iyo duruufahaagii hore. Xadid waxa aad doonaysid. Kadib marka aad go-aansatid waxa aad doonaysid, ku soco sidaad u gaari lahayd waxaasi. Waxaasi oo keliya ka dhig fikirkaaga oo dhan, hamigaaga oo dhan waxaad gelisaa waxaasi. Waayo midka waxaas ayaa ah waxa adiga waxtarka ku leh, waxa kusoo kordhinaya noloshaada waa waxaas, ee ma ahan wixii lasoo dhaafay. Ha ka murkinin, hana ku fikirin, maskaxdaada ha gelinin wax aan waxba kuusoo kordhinayn. Waxaas waxba kuma soo kordhinaya wixii lasoo dhaafay. Waxa kuusoo kordhinaya waa kuwan hadda hortaada yaala. Xadid kuwan. Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Maxay yihiin ahdaafta aad doonaysa inaad gaartid? Kana dhabee ahdaaftaas. Midda afaraad ee kaa dhigaysa inaad iska ilowdid wixii lasoo dhaafay waxay tahay mashquul ka dhig nafsadaada. Faraaqadu sideedaba waxay tahay waxa ka dhiga qofkeena inuu ku sarxaamo uu ku fikiro wixii hore. Qofka marka uusan waxba sameynaynin, qofka marka uu faraaqo uu noqdo, qofka marka uu nafsadiisa waxba uusan ku sameynin oo uu arko inay faadi tahay, maskaxdu marnaba kuma ogolanaysa inaad sidaa ahaatid. Maskaxdu mar walba fikir kuma istaagaya isaga, soo maha? Haddii adiga aadan ku xakameynin oo aadan meel ku aadinin, meel haddii aadan ku aadinin, asaga ayaa markaasi wuxuu ku dirayaa meel walba uu doono. Saa daraadeeda haddii aad nafsadaada mashquulin, aadan wax hortaada dhiginin, waxaas aadan ku mashquulsanayn, waxaad noqonaysaa qof xabsi ugu jira, qof u xirxirnaada, mar walbana ka fikir: waxaa jiri jiray waxaasi, waxaas ayaa igu dhaceen, saan ayaa ahaan jiray, saas ayaa dhacday. Weligaaga waxaa u taagnaanaysaa un saas saas, wixii hore un. Sheekadaada o dhan waxay noqonaysaa wixii hore, hore waxay u dhaceen unbaa ka sheekeynaysaa. Qaabka ugu fiican waxay tahay inaad nafsadaada mashquulisid. Maxaad ku mashquulinaysaa?
Waxaad ku mashquulinaysaa waxyaabaha waxa kuu tara. Wax baro, luuqad cusub baro, buug akhri, wax raadso, cilmi raadso. Mar walba xadid, mar walba xadid. Marka aad internetka aad galaysid, markaad computerka furtid mise mobilekaaga, markaa internetka galaysid, Facebooka marka aad galaysid, maxaad u galaysaa? Ma inaa iska waa iska furay oo kale saan u arko waxa iga hor yimaado? May. Xadid waxaad ka doonaysid Facebooka, waxaad u galaysid Facebooka. Waxaan u furayaa si aan wax u ogaado, si aan wax u barto, si aan wax cusub u korarsado ayaan u furayaa. Mar walba wax walbo aad sameynaysid haddii ay ku xadidan yihiin, wax walbo aad sameynaysid haddii aad ogtahay waxaad u sameynaysid, waxaad noqonaysaa qof noloshiisa gacantiisa ku haya, qof og wax walba waxa uu doonayo. Marka aad guriga joogtid, ha iska joogin oo kale guriga, balse ku xisaabtan waqtiga, daqiiqadahaasi, ilbiriqsigaasi xaguu kaaga baxaya, waayo waa ogtahay muhiimadda waqtiga uu leeyahay. Ka faa'iidayso noloshaada. Intaas waa fursadda ugu muhiimsan ee haysatid. Ha u ogolaanin in noloshaada ay ahaato nolol iska faadli oo waxba sameynaynin. Ha u ogolaanin marnaba inaad iska joogtid guriga adigoo waxba sameynaynin. Ka faa'iidayso guriga intaad joogtid. Wax akhri, wax dhegeyso, wax cilmi wax kuusoo kordhinaya dhegeyso, muxaadarooyin dhegeyso oo wax kuusoo kordhinaya oo ku kobcinaya noloshaada, kor u qaadaya, hamigaaga kor u qaadaya dhegeyso. Ha ku mashquulin waxyaabaha aan faa'iidada lahayn. Ha dhegeysanin videoyada aan faa'iidada lahayn. Ha ku mashquulin maaragtay waxyaaba waxba kuusoo kordhinaya. Inaad waxaas gelayaa YouTube-ka, maxaa u gelaysaa YouTube-ka? Marka horeba xadid waxaad u furaysa YouTube-ka. Maxaa u furay? Inaan iska dhegeysto heesooyin, waxyaaba aan wax iisoo kordhinaynin oo iga waxay keliya kaa luminayaan waqtigaaga, waxay keliya kaa luminayaan waqtigaaga. Fiir, mid ku xisaabtan horta qaabka ugu fiican. Aniga waxaan sameeyaa shaksiyan, marka aan wax fiirinayo, waxaan fiiriyaa waxaasi. Tusaale ahaan, YouTube-ka ayaan galay, video ayaan daawaday. Videogaasi waxaan ku xisaabtamaa markuu ii dhamaado kadib. Waxaan is weydiiyaa su-aalooyin. Su-aalahaas waxay yihiin: way ii dhamaaday video somaa, maxaan ka faa'iiday? Maxaa igu soo cusbaanaaday? Haddii ay jawaabtu noqoto maya, zero haddii ay noqoto, ogow kaas inuu ahaa waqti lumis, inuusan waxba kugu jirin. Wax walbood taabanaysid, wax walbood samaynaysid, ku xisaabtan. Markaan guriga aan joogo, waxaan iska joogaa waqtigeygii cidla ah, mise waxaan ku bixinayaa waqtigeygii wax mustaqbalkayga iyo dadkayga aan wax ugu qaban karo? Nafsadada mashquul ka dhig. Run ahaantii ma jiro hadda waqtigan hadda la joogo wax ka fursad badan. Wax walbood doonaysid waa noqon kartaa, wax walbood doonaysid waa baran kartaa, wax walbood doonaysid waa baran kartaa. Waxay u baahan tallaabooyin inaad ku qortid un YouTube-ka. Waxaad rabtaa ku qori kartaa, luuqad inaad baratid waa baran kartaa, inaad cilmi kale oo aad wax oo aad ka ogaatid waad ka heli kartaa. Wax walbo rabtid. Ha isku mashquulin waxyaabaha aan waxba kuusoo kordhinayn, waxyaabo aadan marka aad dhamaysid kadib aadan dhehaynin "Waxa ayaan ka faa'iiday, waxbaa iisoo kordhay, noloshayda wax cusub ayaa kusoo kordhay." Iska xir waxaas. Ha ku mashquulin weligaaga wax aan waxba kuusoo kordhinayn, waayo waxba kuma tarayaan, hadhow waxba kuma tarayaan. Adigana ma doonaysid in waqtigaaga iska lumo. Waxaad doonaysaa inaad ilbirsi kasta waa wax qaali agtaada ku ah. Ka faa'iidayso, mashquul ka dhig, faraaqana ha u ogolaanin, waayo faraaqadu waxay kugu xiraysaa inaad ka fikirtid waxyaabihii hore ee aan maaragtay waxba kuusoo kordhin, waxyaabahaas oo kaa dhigaya inaadan hore usii soconin. Mashquul ka dhig si aad u ilowdid wixii hore. Haddaba ugu dambeystii, afartan shay isku day inaad mar kale daawatid oo aad ku dabaqtid noloshaada kuna socotid maalin walba. Afartan shay: inaad iska ilowdid wixii hore, inaad ku noolaatid maalintaada, inaad ku noolaatid maalintaada, inaad xadidid waxa aad doonaysid oo aad jaangoysid, iyo inaad nafsadaada iyo adiga oo dhan noqotid qof mashquula oo ku mashquula wax wax ku tara, wax wax kuu faa'iideeya, wax wax ku baraya ee wax ka baratid, waxna aad ka faa'iidid. Dooro noloshaada, dhigna magacaaga, waayo adduunkan waxaad u joogtaa inaad guulaysatid. Midaas ayaana lagu abuuray.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.